Xaaladda horta guud hadda dad ku baxay oo hadda aan ognahay saaka oo ku dhintay ma jiro, ma garan.
Waa garta.
Laakiin sarfiska haddii loo baxo iyo xaaladda kale oo deegaanka iyo deegaamada ku xiran, xaaladooda dhihi jiro soo imanaysaa, ma garan.
Waa garta.
Sidaad og tahayba, laba lug oo hadda soo dhaafay oo deeriyo gu ahaa, meesha hadda aan kala hadlayo Sallax waxba kuma lahayn, ma garan. Saameyntaas waxay gaarsiisay aafo xoog badan oo waxa weeye dhinac kasta ka dishay bay gaarsiisay. Xagga xoolaha xoola kuma soo dhowaan. Meesha hadda ceelbiyoodka baan hadda waa ceelkaan Sallax deegaamadiisa iyadaa ceelbiyood ah, ma garan. Kuwa ceelku waa nabad qabaa, waa ceel sadaqa ah, lacag lagama qaado, tilmaan leh riiban iyo buubi iyo balibuufle iyo balanbal baa ceel loogu safeeya, ma garan.
Si fiican.
Gurigaa Raxanreebo iyo Raydable, Shilib Xaraare, Lusaa Qaweel, Xaarishay, Sallax bay biya ka damacsan yihiin, ma garata, ama ka cabaanaan boy hawgeysa ama aluha kaga yimaadeen, ma garata.
Si wanaagsan.
Waxa weeye xoolahaas wax soo gaari waayey iyo wax gaadiidkiiyo biyo gaarsiin waayey bay ka dhigan yihiin, ma garata.
Waa garta.
Xaaladda waxay maraysaa meelaha saasiya xirbadarku hadda waa ogtahay oo meesha uu hadda marayo oo xaaladiisa ay taagan tahay, dad iyo dunyada waa la jilicsan yahay. Waxaan codsanaynaa oo baaq u diraynaa dowladda Puntland iyo hay-adaha ka howlgala deegaamada hadda aan ka hadlayno iyo dadka daraynaya Sallax intaba. Waxaan rabnaa inay wadanka la fiirsho oo dadkii iyo dunyadiiba gurmad bay u baahan yihiin, ma garat.
Si wanaagsan.
Annagu baaqaasaan diraynaa. Xaalada deegaamada iyo dadku waa sida, xoolihiina halkaasa xaaladooda maraysaa, jilaalkeena waa dheeraaday, ceel waa la gaari waayey. Waxaan rabnaa dowladda Puntland iyo hay-adaha asaasiga u ah xaaladaha noocaasaba inay ka howlgalaan baan rabnaa, ma garat.
Waa gartay. Qandhadan aad sheegtay dadka inay saa'id ku tahay, khaasatan dadka waaweyn, ma deegaanka Sallax oo keliya mise waa deegaanka iyo deegaanadiisa?
Hadda anagu inta aan hadda anigu aan la socdo magaalada hadda aan kaa hadlayo Sallax, dad waaweyn oo da dadkaa galay ah baa daahsan oo xanuunsan oo tiro badan, ma garan.
Waa garta.
Xanuunkuna wuxuu saameynta weyn ku leeyahay dadka waaweyn buu ku leeyahay saameynta. Xaaladda caafimaadka marka aad iyo aad, aad iyo aad bay u hooseysaa.
Ceelka intaad ka warqabtid, ceelkan hadda Sallax ku yaal waa ceel biyale, waase il keliya de waa il keliya. Hadduu maalin istaago waa khatarteeday leedahay. Inta uu biyo u yahaana ilaa Hayaanle, ilaa Hayaanle isaga ceel ugu dhow, ilaa Hayaanle iyo Caracso iyo Raxanreeb iyo Iglanaacow iyo meesha la yidhaahdo Lacle iyo Garasle. Ceelka iska finaaqa oo balanbal biyo saasa male. Xilli hadeed yani waxaa la joogaa gudhaaf ah. Ilaahay inuu faraj furana waa suurowdaa. Meeshu haddee laba sanay abaar ahayd oo waxay noqotay abaarta xanuuno badan bay keentaay oo aan dhulkaba ka jirin, aan dhulka ka jirin bay keentaa, oo roob sugaalow la yidhaahdo.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.